Xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweyne, ninkaynu rajaynayno madaxweyne Siilaanyo inuu dalka kala wareego, qofka aynu diyaarka unay inaynu dhammaanteen codayno. Guddoomiye.
Bismillah. Inta la marti qaaday intiina marti qaadayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay wixii hadal la isfari lahaa iyo wixii laidin sheegi lahaa waa la dhameeyey. Aniga malaa ducadiyo gabagabadun baa iigu dambaysa. Dhowr qodob baan, laba saddex qodob baan sixi. Waa marka hore horta halkan marka la isu yimaado dib taariikhda loo raaco halgankii Somaliland soo martay, waxaa laga yaabaa dadkan iminka nooli had iyo jeer waxay carabka ku adkeeyaan SNM oo keliya. Horta SNM waxay Somaliland waxay leedahay dee halgano badan. Kuwa dambe haddii laga eegana dee ciidamo badan baa jiro oo imika wada Somaliland oo isku xuquuq oo isku wada jabhada bari iyo galbeed iyo SNM. Markaa waxaan jecelahay inaynu is ogaano waa aqoon kororsi haddaynu kulmiyanahay. Marka halganka laga hadlaayo in daraawiishtiiba laga soo bilaabo loogula dambaysiyaa Cawaala Bustaana iyo ciidankii Sool ka soo jeeday SNM oo imika walaaloobeen. Taasi waa aqoon kororsi. Aqoon kororsi labaad, xisbiga Kulmiye waxaynu ku qanacsanahay unu soo dhaweynaa natiijadii uu soo saaray guddiga doorashooyinku ee qaranka. Waa ku hambalyeynaa qaranka intii isdiiwaan gelisay iyo intii ka shaqaysay iyo intii hogaaminaysay, waa ku hambalyeynaynaa. Xisbi ahaana waa ku qanacsanahay doorashada diiwaangelinta, rajo badanna waanu ku qabnaa. Halkan wasiirku wuxuu yidhi mucda waxa weeye aan ku kalsoonahay maxay Burco iyo Hargeysa. Maanta labada midna xaggooda uma soconee, doorashada Kulmiye waxay noqonaysaa inuu guusha ka doonaynaa oo aan ka soo biloobaynaa Sool, waxaanu soo maraynaa inta dhexoo dhan iyo Awdal. Labadaasuu Kulmiye maanta ka qaadayaa koobka. Waa labada gobol ee dalka laga gelayaa haddii la yidhaahdo. Annagoo lixda gobol dambe ka gelaynaa, labadaasaanu ku qaadaynaa haddii la yidhaahdo, oo xoogayada iyo mucdayada iyo kalsoonidayada iyo dadkana taageeraaba joogaan. Inta kalena waa ku darsanaa dhexe, Hargeysa, Burciyo waa ku darsanaa iyaga haddii alla yidhahdo, iyo Berbere iyo Ceerigaabo waa ku daraynaa. Laakiin maanta waxaan ka soo bilaanaa labada daraf ayuu Kulmiya codkiisa keenayaa maanta, taasaynu ka howlgelinaa haddii alla yidhaahdo. Inta inoo hadha madaxweyne dumarku Kulmiye u mahadnaqaynaa intii horena taageerteen iyo hawshii aad la soo gasheen iyo dadaalkii aad la soo gasheen xisbigiisu waa ka mahadnaqaynaa. Carruurtii hooyada kama korto, mar walba way ku soo noqotaa. Waa maantana intay wax kasta soo socotay hooya way kan maantana codkii baan ka doonaya dadaalkii idinkoo hawl badan ku dhaceen, maantana kii baa noogu celinaysaano, waa ku mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tacsi. Maanta halkan waxaa daraata habeen hore geeriyooday mujaahid weyn oo dagaalkii Burcadiire ninkii lixda ku xigay la kaaliye ahaa oo halgan badan soo galay, Cabdikariim Maxamed Xaashi, Cabdikariim Xaashi Cilmi, oo mujaahid weyn ahaa oo Indiya ku geeriyooday. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiya qaranka guud ahaan iyo qoyskiisiiba, isagana Allah u naxariisto. Meydkiisana waa la keeni doonaa wiilkan gudihiisa, halkan ku aasi doonaa. Isagana faatixada ha loo maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.